Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan khiyaarta ku xiran barahayga bulshada meel kastood joogtiin. Waxaa idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaynu kusoo jirnay muuqaaladeenii taxanaha ahaa. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano salaaxmo. Salaaxmo ayuu ku saabsan yahay. Derbiyadii guriga ayaan salaaxaynaa, kor iyo hoosba ayaan salaaxaynaa. Marka salaaxmada sababta loo sameeyo waxaa weeye to create a smooth and durable wall finish, yacni in la helo wall finishingkiisu uu aada u fiican yahay oo durable ah, waaritaan leh, iyo sidoo kale smooth ah, si loogu diyaar garoobo lakabyada kaloo asaga ka dambeeyo, sida coatiska ama waxa loo yaqaano rinjiga iyo waxyaabaha kaloo ka dambeeyo loogu diyaar garoobo. Toolka ama qalabka la isticmaalo waxaa weeye mortar iyo toolka trowelka iyo waxyaabaha ay isticmaalaan fuundiyaasha. Yacni mortarka waxaa weeye waa shamiito iyo biyo iyo ciid laisku qasay baa mortar la yiraahdaa. Markii Soomaalida ay sayidka iska joogaan ama ii sheeg terminologyga, shamiito ayaa la iska dhahaa. Kolley gobollada waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin mortar markii Kismaayo aan joogno annaga waxaan u isticmaalnaa shamiito. Haddii magacyo kale ay leedahay waa ila wadaagi kartiin asxaabta ku xiran barahayga bulshada. Marka shamiitada caadiga ahayd oo backet ku jirtana munyaako ayay dhahaan, munyaako ayaan u naqaanaa, waa afka af Talyaaniga taan filayaa. Marka waxaa weeye haddii aan isku daya marka dhowr qodob inaan baraarujiyo. Kow, horta waxaa muhiim ah waxaa loo yaqaano surface preparation, in loo diyaar garoobo oogadii meeshii la salaaxi lahaa. Waxaana ka mid ah in la nadiifiyo, yacni in laga saaro dhammaan waxyaabaha dustiga, debriska, waxyaabaha foreignka oo dhan in laga saaro ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah in biyo lagu shubo intii aan shamiitada la isticmaalin ama mortarkii aan lagu shubin ka hor, in biyo lagu shubo si yacni absorption uu sameeyo derbiga la salaaxayay oo plasteringkana si quickly uu ugu dhago ayaa biyahaas loogu shubaa. Waxaa kaloo qodob kaloo muhiim ah in la sameeyo waxa loo yaqaano mix the plaster, in la mix gareeyo ama mortarka qaabka laisugu qasaayo ratiogiisa 1:3 in laga dhigo ayaa fiican, hal shamiito ah iyo saddex ciid ah, afar ciidana waa laga dhigi karaa, no problem. Marka inta aad ka taxadartid waxaa weye waxaan isleeyahay waa muhiim. Shaqaalahana sidoo kale muhiim waaye. Shaqaalaha ka shaqeynaya waa inay noqdaan shaqaale garan karo shaqada ay qabanayaan. Waa qodob aada muhiim u ah. Man powerka ama waxay loo yaqaano workmanship aad bay muhiim u tahay. Aad baan ugu dhib qabnaa fundiyaasha ka shaqeeyo, dad yacni khibradooda aan aada u fiicnayn waxaa weeye yaan la kulanaa badanaa. Marka in lala xisaabtamo fundiyaasha aaday muhiim u tahay, ama qof shaqadii si fiican u garanayo loo heergarayo. Qodob kale muhiim waxaa waaye oo raba inaan baraarujiyo, kulley gobollada waa lagu kala duwan yahay filayaa. Annaga Kismaayo dhagax qorqor baa la yihahdaa isticmaalnaa. Marka laba coat ayaan isticmaalnaa ama laba lakab. Midka koowaad waxaan u naqaanaa firdhin, waxaa loo yaqaano plastering. Firdhin baan sameynaa oo ii sheeg dhagax qorqorka lasoo firdhiyo, kadib baa salaaxmada la bilaabaa. Marka first coat u qaado ama ii sheeg firdhin ba iska dhe, kaas ayaan sameynaa. Kadib markii si fiican kaa loo sameeyo oo dhagaxii si fiican loo qoriyo, la riigeeyo laftiisa, iyo haddana waxaa la sameeyaa salaxmada kaloo caadiga ah. Taasna waxaa weeye waa si fiican baa loo sameynaya, waa la riigeynaya, waa la iska hubinaya. Marka intaas waxaa isleeyahay waa qodobada aan isleeyahay waa muhiim, injineerada ama saaxiibada kale way ugu siyaadin karaan ama aan u faa'iideyn ardayda Soomaaliyeed. Wixii aad ku dari kartiin waa muhiim. Marka hadda waa ujeedaa qaybtii hoose ayaan salaaxaynaa. Wakaa ninka odaga ah, saas ayaa loo salaaxaa. Yacni hadda waa firdhiski, hadda waa qaybta koobaad, waa sumajka uu ku firdhinayaa, waa first coat. Waa inta si doonaa qaybta kale ayadana second coatka waa kanaa ninkan ba hadda sameynayo. Waxaa weeye marka second coat iyo first coatka asaga waa firdhin. Marka intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Waxaan kala yara tegayaa marka xoogaa yaroo isla xisaabtana ninka odagoo meesha dusha saaran, shaati cadda weeyaan. Marka soo dhawaada khiyaarta.
Aw ninka
Meesha jamaa
kor waa kor waa fiida kasta iska siiniyo
Ay diyaar ku
kor waa meesha ya meesha fiida kor ah Xoogaa yar ku dar.
Fiida kor leh wax yar waa. Diyaar amarkaada jir waxa samee ilaahay ku sameynaa.
Waxaan filayaa saaka Cabdi Bashir dadaara buu siiyey.
Kii meesha laga xariiq waayne.
Fundigii shaqayso waaye dhe ma shaqaystaa.
Markii fuundiyaasha ay shaqada dhamaystaan waa laga tiriyaa. Yacni waa laga tiriyaa, waxaan ka wadaa dadkan waxaa weeye haddii aan lala xisaabtamin wax fiican ma sameynayaan. Hadda waa ujeedaa meelahan goobo goobada aan geliyey waa meelo aan aniga gacanteeda ku riigayey. Waa ujeedaa ninkaas oo kale waa kaa intaas dhan inuu ku laabto weeyaan. Kaa kale waa ku celiyey. Riiga caadi, riiga yacni waxaa la dhahaa alwaax siman ama level siman ayaa lasoo qaataa, kadib baa waxaa weeye la saaraa. Marka wataa hadda meeshaan oo kale ka mid ah mujeeda waa calaamad koobal goobaan geliyey, cycle aan geliyey. Marka injineer kastana waan ku baraarujinayaa in fuundiga kuu shaqeynaya shaqada uu qabanaya dad fahamsanayn waa go-ee saaxiib.
Wallahi injineerka waan wadanaa, maasha Allah. Injineerkeena waa nin fiican oo maasha Allah shaqooyinka soo qabtuu noo keena, anagana waan ku xamaalinaa. Waa ninkii maanta magaalada Kismaayo noo joogo, anaga maasha Allah anaga la xamaalina. Waa nin fiican oo shaata cadde.
Aada umahadsantahay, shukran, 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 aada umahadsantahay. Axmed Deeray. Seeta. Axmed Deera la yiraahdaa, maasha Allah, waa fuundiyaashan aadka u jeclahay oo shaqadooda ay fiicanta weeyaan. Firdhiskii buu ku jiraa ama first coat waxaa loo yaqaano pre plastering, kadib ayuu riigadii samayn doonaa ama plasteringka caadiga samayn doonaa. Markaas soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin, meesha waa meeshiinii, ha ismartiinina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.